Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe leh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luuqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, aniguna waa Axmed Cabdiqaadir. Kow, wanaaji xiriirka aad Ilaahay la leedahay, waayo fashilka ugu horeeya ee noloshu wuxuu ka bilaabmaa in qofka ku guuldaraysto inuu la xidhiidho Ilaahay. Labo, mar kasta oo aad guul gaadho, Ilaahay xus oo xusuuso una mahad celi. Saddex, noqo qof leh samir iyo dhabar adeeg uu ku wajihi karo duruufaha ku gaadaama noloshiisa. Afar, yeelo jadwal kugu haga waxaad qabanayso iyo sida aad u qabanayso. Shan, samayso waqti aad naftaada ku raaligeliso oo u sheeg inay tahay midda ugu wanaagsan, wax kastana qaban karta. Lix, u fikir si taban, waayo fikirkaagu waxa uu go'aamiyaa nooca shaqsi ee aad noqonayso, oo hadduu fikirkaagu yahay mid togan, habdhaqankaaga aad nolosha ku wajahaysana waxa uu noqonayaa mid togan, wax kastana wuxuu kugu noqonayaa wax adag, deetna quus ayaad istaagaysaa. Laakiin haddaad ku wajahdo fikir taban, wax kastaba waxay kugu fududaanayaan, si dhib yarna waad u qabanaysaa. Toddobo, samayso waqti aad ku qiimayso waxqabadkaaga shakhsiyadeed. Sideed, ha noqon qof afka uun wax ka sheega kana go'aamiya, laakiin ha wada socdaan go'aankaaga iyo waxqabadkaagu. Sagaal, samayso dad kugu dhiirageliya inaad wax noqoto oo han iyo himiloba leh. 10, ha ka baqan inaad samayso qaladaad, waayo waxaynu xigmad ka helnaa qaladaadka aan samayno. 11, ha xadidin rajooyinkaaga iyo hankaagaba, waayo ogow inaad samayn karto wax kasta. Inta uu la egyahay xadka aad u samayso naftaada ayuunbaad gaartaa. 12, noqo qof samaysta farxadda ee ha noqonin qof ay farxaddu samayso. 13, ugu yaraan maalintii ku dadaal inaad hesho waqti aad ku dhiirigeliso naftaada. Tusaale ahaan, dhegeyso qisooyin ku dhiirigelinaya ama daawo videos dhiirigelin ah. 14, ka ag dhowow oo ka qaybgal meelaha lagu qabto bandhig cilmiyeedka. 15, ku tababar naftaada inaysan ka caajisin waxyaabaha ay go'aansato. 16, ku noolow kalsooni nafeed oo ogow in dhib kasta oo ku soo wajaho ku dhaafayo. 17, noqo qof ay ka go'an tahay inuu horumar gaaro, waayo qofku hadduun lahayn go'aan qaadasho dhab ah, way adag tahay inuu horumar shakhsiyadeed gaaro. 18, ha isdhiibin markaad la kulanto dhibaato ee u qaado inay tahay uun wax ku xoojinaya. 19, u riyo si ballaaran oo aan xad lahayn, noqona qof hankiisu weyn yahay. Mar kastana filo wanaagga, waad heli doontaaye. 20, iska ilaali inaad dayacdo waqtigaaga oo aad ku lumiso waxaan faa'iido lahayn. 21, ka dheerow qoomaynta, waayo waxay dishaa hanka iyo himilada. 22, la saaxiib dad leh himilo iyo han. 23, ka dheerow dadka niyadjabka abuura ee aan wax rajo ah ka lahayn nolosha, waayo adna waxay kugu dari karaan kooxdooda. 24, ka dheerow waxyaabaha kugu dhiirigelinaya inaad ka gaabisid horumarkaaga. 25, iska ilaali waxyaabaha kuu horseedaya dib u dhaca.